Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay ka qayb qaadato howlgallada ka dhaco buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ka qayb qaataan howlgallada ka dhaco buuraha Calmiskaad, wuxuuna sheegay in ay amniga sugaan islamarkaana ay la dagaalamaan kooxda Daacish. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in dowladda ka caawiyaan dowladaha saaxiibadeeda ah, islamarkaana ay gantaalada amba howlgallada cirka ay ku duqeeyaan kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Hore ayaa maamulka Puntland wuxuu u sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ka caawin la dagaalanka kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, waxayna sheegeen inay ayagu keliya ku kooban tahay islamarkaana ay iska difaacaan ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi ayaa markii labaad wuxuu uu ku celiyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay howlgalladaasi si buuxda uga qayb qaadato. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgallada ugu badan ee ka dhaco buuraha Calmiskaad iyo nawaaxigeeda ay dowladda Federaalka Soomaaliya gacan ay ka siiso, waxaana jira buu yiri ciidamo milatari ah oo lagu siiyo mushaaraad islamarkaana ka mid ah ciidanka howlgallada ka wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Inta badan howlgallada buuraha Calmiskaad ayaa duqeyn hawada ah waxaa ka qayb qaadato saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Puntland waxay inta badan carabka ku dhufataa in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee u dhexeeyo maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish ee ku sugan aagaasi.